Assalaamu calaykum. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Qaranka, qaranka, qaranka. Raggii qaranka difaaci jiray meeye? Nimankii mucaaradka ahaa ee kursiga doonayay meeye? Waa soo dhawaada dhammaantiin.
Lacag maxay? Saddex xilli hadda ku jira kale.
Waxaa noo baxaysa heestii qaranka, qaranka. Waxaa noo baxaysa heestii doorashada. Waxaa noo baxaysa heestii difaaca. Dhammaan intaba waxaan u nahay diyaar, doorashada diyaar baanu u nahay iyo inaanu one vote one man gallo. Diyaar waxaan u nahay deegaankaga inaanu difaacno. Wixii intaa soo raaca annagu diyaar uma nihin. Markaanu leenahay deegaankaygaanu difaacaynaa, waxa weeye qarankaanu difaacaynaa. Doorashadan diyaar baanu nahay, kaadhka waa sidanaa, dadku inuu codeeyaan baanu ka shaqaynaynaa. Dalku isbeddel buu u baahan yahay. Dalka in mataqaanaa doorasho ka dhacdo oo maamulkan iyo xukuumaddan joogta aynu beddelnaa baynu u baahan nahay. Inaynu beddelnaa waxaa la doonaya inaynu Ibraahim Duufle beddelnaa la doonayaa. Waxaa la doonaya inaynu beddelno, muxuu ahaa kii raha ahaaye, Buuni, inaynu beddelnaaba la doonayaa. In muxuu wasiir ku noqday inaadeer? Dadkaa liito midhan baa la doonaya in la beddelo, waddanka la keeno rag dabaysan. Shalayto guddoomiye Xirsi wuxuu yidhi qofka dadka caaya ama dadka mataqaana meelaha jooga xisbiga Waddani ku abtirsadaa nagama mid aha. Xisbiga Waddani nin caytamaya kuma jiro. Qof dadka caaya wadaar qaar meelaha dadka ka caayaya, reeraha ka caayaya ee walaysa mina, nagama mid aha dadka caayaya. Xisbiga Waddani maaha. Doorashada mataqaanaa waxaa lagu gelaya iyadoo in yaroo nadiifa. Waan joognaa. Mucaarad, mucaarad ma joogtaan? Oo kaalay arabka mucaarad arabka.
Doorasho dhici mayso ilaa iyo waxa weeye imse saddex.
Imsale arabku Waddani baa soo Kulmiye.
Saddex door miya waaryaa?
Arabku waayo maana Waddani ahayn?
Ma nihin maya.
Hee.
Wallahi.
Oo iyo haddaa xay tihiin?
Doorasho dalka Nina laga maslixi maayo.
Ee. Eye.
Nina waxaan ku lama odhanayo.
Oo arabku waad xanaaqday sheekadii Cabdilaa Darwal baa.
Waxa weeye haa, anagu maalinba oday yar baanu soo cimaamadnaayo qiiqaya.
Aye.
Kaa qiiqayaan saaka la soconaa, magaranaysa.
Mujaahidka waa Cabdiraxmaan.
Mujaahidka waxaan leenahay.
Mujaahidka waynu wadanaa.
Waanu wadanaa, waxaan leenahay.
Laakiin mujaahid waa soo shaqaysay, maanta isbeddelku waa Waddani.
Maya, annagu Waddani horaanu dee u kala calaf qaadno.
Cabdiqaadir Jirde waa joogaa xisbiga.
Cabdiqaadir waa shaksi buu ka yihi, magaranaysa. Cabdiqaadir muxuu ka yihi? Kan kale waan raacnay. Laakiin raaci mayno Cabdiqaadir.
Ma laga yaabaa inaad Kulmiye ku noqotaan, arabow?
Kulmiye may, Kulmiye oo laga guurey.
Kulmiye waa laga guuray.
Waa laga guuray.
Hadalka war Kulmiye waa laga guuray. Nimankii ninkaas nin Arab uu ahaayo, nimanka Arab ee Burco degan buu ahaa. Go'aankiisa wuxuu ka dhigay inay Cabdullaahi Daro la soo baxayaan, laakiin waa iska ninkaa Tadhas waa shaqaynayaayo, wasiir fuula la siin, halkeena Kahin baa la siinayaa, ma hadda la shaqayn laadin.
Waa Tadhasa dee wuu xoogsanayay, waa kii yidhi berigii hore in eydaa raaci jiray, magaranaysa.
Waa xishood beedho qabaatay mid caadi ahayn.
Dee haddaba muxuu ka soo doonay meesha? Reerkiisa ma wax la doona?
War nin waalaba isku waraystee wareedhe. Haddaba maxaa? Wallahi life buu hayo, bilaa tallahi codkaagana waa la hayaa, xaal baa lagaa doonayaa.
Soor baan ku kicnaadaa.
Yaa xaal ka bixi waxaad tidhi.
Waar waa caadi hadduu Tadhasa la socdo.
Tadhasu hadduu Tadhasa la socdo wasiir doonayo.
Waanu ku codaynaa.
Oo Cabdiraxmaan oo odayaynaa. Hadalku waa marka shaqaaqada yareedna way naga dhameeyey. Waree Wadani waxaan leeyahay, war ummadda soo dhawaysta oo naga daaya Habar Jecladan ee dagaalka nagu soo wadaan inaan iska kin celilaa doonaysaa, doorashada ma dhici weydo. Aryaadha Habar Yoonise meena Cabdiraxmaan, codka Cabdiraxmaan Cirro meenad ka ciyaartaan baad abtiga algacaliya doonaysaan. Yaa Cabdiraxmaan Cirro codka meenad kala turtaan baad doonaysaa? Bal loo warrama, cod baanu u haynaa inaanu dooranaba. Naga dalac muraadan iyo yaa naga dalac. Enen Cabdiraxmaan Cirro wax la doona oo inaad sidaa mataqaanaa nimankaa Arab iyo nimankaa Habar Jeclo uga ordeen, odaga la orda oo ka daaya odaga meegan aad u qaadanaysaan iyo odaga sharaftaad kaga ciyaaraysaan iyo xabadaha aad la ordaysaan. Maanta ninka doonaya inuu doorto doorasho galo oo haddana dagaal gelaya oo nimanku cod ka doonayay dahabkoodii wuxuu farafaraynaya, ma caqligalba? War waa idala kaftamaya abtiyaal, runtan waa laisugu dhiijinayaa. Ya isbedel isbedelaa kama kacsana waa caadi, waa dhamaynaya leef maxaa ku dhex jira? Waar iminkaan buufinaya dadka macniyo.
Reer Wadani, reer Wadani, war noo sheergaraya difaaca dalka. Reer Wadani intay leeyihiin meel dhow Habar Yoonis waxaa wada geenaya jiidda, iyagaa Habar Yoonis xuduudda soo xidhaya. Haddaan Habar Jeclaana waan ka nasanaynaa ciidamada iyo jiiddan aan ku baabaanay. Markaan Habar Yoonis doonano, wallahi iyagana ku shubaynaa ciidan ka tar ka wada baxno ayaan wada Garxajis qoraynaa. Ciidamada yar ee ciidagale ee Hargeysa aftada ku kala haya ee Hargeysa ka soo buuqaya iyo kuwa macalbaabullaahi meelaha ka dhaqdhaqlay lahaa waxbaan dagaalamay, waxaan baa jiidda la wada keenaya ee waddanka difaaca. Anagu intaan difaaci karnay waan difaacnay. Yaa markaanu kursiga saarno weeyaan. Intaa kale waxaad doontaan ha laydku sheego, meesha doon ha laydka maago. Maalintaanu idin doorano Habar Yoonisay, waddankaa way difaacaysaan. Dhinaca Mardoolmee jiiddaad imaanaysaa, jiidda wallahi habeen inaan Norway la joogin, Norway jiiddaad imaanaysaa maalintaad waddanka Cabdiraxmaan Cirro saarno. Meyd baa codeeyena shaqayn mayso doorkan. Nimankii Jibriil Abukor Ilaahay baa farabadiyey oo tole, maasha Allah baynu leenahay. Tolka faraha badan waa lagu farxaa moogta. Maanta Jibriil Abukor inta leegyahan waxay la socdaan Cabdiraxmaan Ciro. Eenan nimankii faraha badnaa ee bixiiday halkan deganaa waxaan la soconnaa war jeclo gebiga Cabdiraxmaan Ciro la soconnaa. Eenan de maasha Allah, waa guur iyo gobonimo, waa guur iyo gobonimo. Waxaan ku wareegnaa waxaad guriga siistaa jidee. Waaye waay, war salaamaya, war salaamaya, aad baa idin salaamaya. Waqtigaa nagu yar dhammaantiin. Noo shargaray reer Wadani inta isbeddel doonka oo dhan iyo inta waddanka difaacaysa. Guul iyo gobonimo. Ciidanka qarankuna xuduuduhu soo xidhaya huwanta waxaan leeyahay.